Intiinii la socotay barnaamijyadii halkan aan idinkaga soo gudbinay, waxaan idiin soo gudbinaynay islamarkaasna barnaamijyadeen hadda ku jirta xayeysiimo iyo wargelin iyo ogeysiis ku saabsan shirkadda guryaha casriga dhista ee Minara Homes ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi, oo dhowr mashruuc ka wada magaalada Nairobi, kuwaasi oo qiimo jaban guryaha lagu helayo, islamarkaasna si fudud oo aan culays ahayn aad hanti ku yeelan karto, gurina ku yeelan karto. Si gaar ah dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka laabanaya ee doonaya carruurtoodii inay waddankii ku dhoweeyaan ama magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay geeyaan, ayay shirkaddu fursadahaasi muddooyinka ugu dambeeyey ay u haysay. Dhowr mashruuc ayayna shirkaddu wadaa. Intii aan la socon barnaamijyadii hore ayaynu jecelnahay in markaas aynu wixii cusub iyo xogtii cusub iyo shirkadda meesha hadda wax marsiinayso iyo dadkii horey guryaha uga iibsaday iyo kuwa danaynayaba ayaynu rajaynaynaa inaan xog badan barnaamijkan ku siino. Haddaba waxaa inoo martiya agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi, Sheekh Liibaan Cali Ciise. Waan hubaa daawadayaasha in badan oo ka mid ah Sheekh Liibaan inay la socdeen tan iyo sanadkii hore, islamarkaasna dad badan halkan ay ka heleen waraysiyada iyo xogta iyo macluumaadka ku saabsan shirkadda. Marka Sheekh Liibaan, waad ku mahadsantaha waqtigaaga. Waxaan isu kan dambeysay iyadoo Ramadaankii la gelayo, islamarkaasna hawl fiican aad wadeen iyo qiimo dhimis. Bishii Shawaal baa hadda socota. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad meesha aad wax marsiinaysaan iyo mashaariicdii hore iyo guryihii hore aad dhisayseen inaad xog inaga siiso.
Maasha Allah, Molid, waa ku salaamaya adiga, asxaabta kugu xiranba, Soomaali weynba. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Maasha Allah, arrimihii aan wadnay iyo beecnimistii iyo offerkii shirkadda Minara ee waday Ramadaankii dad badan ayaa ka faa'iidaystay, maasha Allah, wuu socday. Haddana baahi keentay darteed ayaa aan dhahnay bishaan Shawaalna ha loogu daro, maadaama dad badan ay codsadeen in bisha Shawaal loogu daro xayeysiintii iyo maaragtay beecnimistii iyo offerkii. Marka waxaan leenahay walaalaha jecel markasta inay Minaaro wax ka gataan ama la soo xiriiraan, haddii shirkadda weli markaste ma aqaan, dadka si gooni bay ula socotaa. Markaa aragtidba soo dhaweyn iyo beecdhimis iyo naxariis iyo laano ganacsiga naftigiisa barakadiisa wuxuu ku jiraa sidaa dadka ula macaamishid iyo siday dadka kugu duceeya. Marka weli offerkii, maasha Allah, Ramadaanka waa noo dhammaaday, laakiin bishaan Shawaalna codsi walaalaha dartood ayaa loogu daray.
Waa gartay, waa yahay. Marka ma dadkii hore iska diiwaangeliyey ayaad ugu tala gasheen in ay ka faa'iidaystaan, mise qofkii cusub oo caawa barnaamijkan daawaday ama maanta daawaday inuu is yidhaahdo, "Alla ilahay ka gaar, Ramadaanka waa ku dhaafay, Shawaal baa hadda jirta, ka faa'iidayso"? Marka hadda fursaddii ma furan tahay ilaa iyo hadda?
Fursaddii ilaa hadda way furan tahay. Marka hore waxaan ugu talagalnay dadkii Ramadaanka dhexdiisa nala soo xiriiray oo wax si ka noqdeen ama wax ka kala maqnaay ayaa dhaheen dee waktigii waa nugu keliya, bil keliya offer isma diyaari karno. Sidaa darteeda waxay noqotay inaan dhahna haye, maadaama Ramadaan iyo cibaado lagu kala mashquulsanaay, bisha Ramadaanna wixii Ilaahay waafajiyay inay ka faa'iidaysteen, bisha Shawaalna aan dhahno wixii cusub iyo wixii ballanta lahay oo bookingka samaysaba inay intaba ka faa'iidaysto. Marka fursadda weli waa furan tahay. Bishan Shawaal intay socoto, qof alla qofkii nala soo xiriiro wuxuu helayaa fursaddii Ramadaan oo kale, laakiin offerka hadda socdo oo wuxuu ku egyahay bishan Shawaal hadduu Ilaah yiraa, insha Allah.
Waa gartay, waaya. Daawadayaasha intii aan horay u daawan barnaamijyada, dabcan waan hubaa dad baa nagu soo biira maalin kasta oo barnaamijyadeena ogaada. Marka haddii 7da milyan, 10ka milyan oo qof eena daawata bil kasta ay intii aan arkin ay arkaan barnaamijyadan, bal waxaad ka warbixisaa guryaha hadda aad dhisaysaan oo aad wadaan iyo kuwa dhammaadka ah iyo kuwa soo socda, xaggee bay u fahmi karaan in dhismahan uu ka socdo, Sheekh Liibaan?
Maasha Allah, Mawlido, horta mashaariicda hadda gacanta lagu hayo oo gabagabada ah shirkadda Minara ee dhistay waxay iskugu jiraan wax la degan yahay Iyo wax hadda socdaanba. Guriga South C waa la degaya, waa horaa loo furay sanadka hore. Waxa hadda socda oo gabagabadana waa guriga Parkland oo hadda in yar u dhiman tahay oo finishingkiisa socdo, mar dhow la furi doono. Iyo waxaa hadda kaloo socda gurigan Westland iyo gurigan Kileleshwa oo ayagana hadda meel dhexa ay marayaan, oo ayaga naftigooda midna oo first floor oo kasii baxayo, midna uu ka baxayo 12 floor. Mashaariicdaas ayay hadda shirkadda gacanta ku haysaa, iyo xaafadii Sycamore oo ayagana mashaariic oo houses ama villas ah ay ka socdaan, oo ugu yaraan 855 guri oo shan state oo laga dhisayo. Ugu yaraana guryaha hadda dhismaha ee 65 ay sii dhaafeen ilaa 70, inta kalena dad boosas ay qaateen. So shirkadda waxay haysaa guryo houses ah iyo guryo apartment, yani guryo apartment oo dabaq ah oo falaadye ah, iyo guryo oo houses ah ama villas oo guryo gaagaabo qofka u go-an oo dhul iyo dhismaba oo asaga oo markaas uu leeyahay. Sidoo kale shirkadda waxay haysaa boosas bannaan oo qofkii boos u baahan uu kaga faa'iideysan karo. Intaas waa mashaariicda ay gacanta hadda ay ku hayso shirkadda Minara. Mashaariicda soo socda waxay yihiin guri kale cusub oo Parkland ka bilaaban doono, iyo guri cusub asagana ka bilaaban doono Hurlingham, iyo guri cusub asagana ka bilaaban doono, hadduu Ilaah yiraa, South C, iyo mashaariic cusub oo ka bilaaban doonto xaafadda Islii iyo Mombasaba. Intaasna waa mashaariicda hadda aan soo wadnay oo waraaqahooda iyo dukumentiyadooda iyo nidaamkooda uu noo socday in mudde, oona hadda gabagaba yihiin. Haddii bishan Abriil dhammaato, aan rajeynayno inay bisha shanaad ee noo bilaaban doonaan, aana soo bandhigi doono, ayagana aan u sameyn doono offero kuwii hore ka fiican oo kana tayo fiican kana raqiisan, mashaariic kuwii hore ka tayo badan oo kana qurux badan, maadaama sanad kastaba ee noo siyaadeyso ilbaxnimo iyo maaragtay experience, kaasoo aan ogaanayno baahida dadka ay qabaan xagga deegaanka iyo dadka Soomaalida qurbaha kasoo tagayo oo ilmaha lasoo cararayo, in dhaqaalahooda iyo baahidooda iyo tabartoodaba annagoo wax ka og inaan keeni doono guryo guryaba ka raqiisan, ka beec jaban, ka beemanti dheer, ka dhiseen fiican, ka quality fiican oo ka facility badan ay ka heli karaan cunug kaste iyo hooyo kaste iyo aabbo kaste inay helaan guryo ku nastaan, awlaada guryo wax ugu barato, safe eh, security leh oo nadiifsan oo management fiican leh, oo maaragtay qaab ay markaas halkaas uga maarmaan qurbihii, ilmahana wax ku bartay, waddankoodana ku sugaan, darisna leh Soomaaliya inaan u sameyn doono hadduu Ilaah yiri, insha Allah.
Waaya, maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u fiican. Sheekh Liban, su'aalo badan baa nala soo weydiiyaa. Waxaa shirkado badan baa ka jira magaalada Nairobi ama dalka Kenya oo guryo dhisa. Dadku marka waxay ka hadlaan xagga qiimaha oo ay yidhaahdaan lacagtu waa lacag badan. Marka shirkadaha laftigooda intay isku tagaan ma samayn karaan miyaa in qiimihii guryaha ay dhimaan? Xoogaa lacagta badan baa dhaliishaas baa jirta. Marka arrintaas ma ka war haysaan? Sideese arrintaas dadka uga qancinaysaan?
Maasha Allah, Mawlidu, waa sax. Cabashadaas inta badan wayna soo gaartay, anigana in badan waan ka hadlay. Laakiin cilladda waxay jirtaa, cilladda jirta waxaa waaye haddii shirkadihii Soomaalida isku xirnayn, shirkadihii haddayna isku xirnayn, dadkoodana ay u tureen, culeys badanaa ka imaanaya. Waxyaalaha keenayo in guryaha qaali loo iibiyo waxaa waaye xaafadihii ayaa markaas Soomaalida wax ka dhisayso. Dadkii madowga ahay ama dadkii Hindida ahay ayaa waxay fahmeen baahida dhismo jiro iyo shirkadaha Soomaalida inay bateen, dadkiina isgarab yaacayaan oo nidaam iyo aan lahayn iyo isku xirnaan. So waxay sameeyeen in Soomaalida dhulalkii lagu qaaliyeeyo, boosaskiina lagu qaaliyeeyo. So markii shirkadihii ayagoo isku xirneen oo ninkasta gooni wax u raadsana, ninkasta gooni uu ordaayo, haddii waxay noqotay ninkas in gooni looga faa'iidaysto. Saa darteed marka waxay noqotay in Soomaalidina marka gurigii qaali ku gadaan. So guriga asaga qaaliga ku gatay, haddii qaaliga ku iibina, laakiin sababtii keenaysaa ka maqan marka. So waa wax fiican inaan dadka loo turo, walaalaha loo turo Soomaalida. Dadkii qurbihi ka imaanaya way dhibaataysan yihiin, dhaqaale fiican ma haystaan. Haddii qaar waa iska homeless, qaar waxaa waa iska hooyo single mother.
Qaar waxaa waaye ishe dad waayeelaa jiro, dadkii waxaa waaye qaar ceera iska qaataa, dad waa shaqeeyaan. So qurbihii dadka sida loo malaynaa ma wada aho, oo dee xoolo badan dadka ma haystaan oo sida loo fikiraa ma aho. Laakiin yaa u fikiraya muhiimadda, yaa ka masaalixdooda ka fikiraya? So ganacsatada Soomaaliya hadday isku xirmaan oo tashtaan oo dadkan Hindidii madowga loo tashto oo loo aamuso bil bil ama sanad ama bilo loo aamuso, wax guri dhul la gedin, dhulalka dhan hoos u imaan. Hadda muddo 10 sano ka hor dhulalka aad bay u raqiis ahaayeen oo aad bay u jabnaayeen, laakiin waagii dhismaha lagu waashay ayaa sababtay marka in gaaladii ay naga faa'iidaysato oo guryo free ay ku heleen ama dowladda ay siisay ayuu 300 oo milyan kaa iibinaya ama 400 oo milyan. So guriga hadduu qaali kugu noqdo oo materialka qaali kugu noqdo oo dowladda cashuur culus ku saarto, dee maxaa kuu diida adi guriga inaa qaali gedid? So marka waxa dhibka qabo waa dadki shicibkii. So dowladdiina canshuurtii badan oo wax badan iska jiro culays, dhulalkiina waa kaceen oo isku xirnaansho la'aana looga faa'iidaystay. Annagina haddaa shirkado nahay, dee haddaana isku xirnayn, shirkad kasta waxay noqotay in gooni looga faa'iidaysato. Shirkad kastana waxay noqotay inay waxay rabto iskaga iibiso. Dadkii walaalaha oo soo noqonaya oo xiiseynaya inay waddanka degaan ama guryo ku samaystaanna waxay noqotay inay guryihii qaali ku noqdaan. So haddii la helo shirkadaha hadday isku xirmaan, waxaan aaminsanahay in isbeddel badan uu imaanayo, dadkana guryo raqiis ay helayaan. Kor iyo hoos annaga waa faa'iidayna, shirkad kasta oo wix Ilaahay u qor wuu siinaya, laakiin waxa dhib qabo waa dadka shicibka.
Waa gartay. Way marka Minara maxay kaga duwan tahay marka shirkadaha oo adinku aad oran kartaa iyadoo dhibkaas jiro tanaan kaga duwannahay dadka oo caawa qofkii doonaya inuu guri gato markuu barnaamijkan daawado ama berri daawado ama galabta daawado ama saaki oo daawado ama maanta, muxuu ku dooranayaa marka Minara Homes?
Annaga waxaan is dhihi karnaa, Molido, waxaan kaga bedelanahay shirkadaha kale, annagoo isfaaninayn oo waaqica jira aan sheegayo. Horta waxaan keennay muddo 4 sane inaan dadka horta guryaha aan ku siino oo payment plan ah. Waxaan keennay in dadkii aan siino guryo aan ribo iyo dulsaarba lahayn, oo qofka 30% uu iska bixinayo, lacagta kale muddo 4 sano uu ku bixinayo. Waxaan kaloo fursad u sameynay in qofka asagoo deen lagu leh marba 30% hadduu 70% hadduu gaarsiiyo, yani 30 uu bixiyey, intuu dhismaha socdana 40% uu bixiyey, marba hadduu gaarsiiyey 70% asagoo deen lagu leeyahay, inaan furaha u dhiibno oo dhahan: "Halkaan iska soo teg, intuu guri kale kiro kugu soco lahay, halkaan joog, kiradii inta ku bixi." Ama hadduu maqan yahay oo dalka uu ka maqan yahay, inaan guriga u kireyno oo lacagta kirada aan deynta oga bixino oo lacagtiis ku dhino. Waxaa laga yaabaa gurigaas 2 sano ku dhowaad ah inuu qofkaas kireysanayo oo isticmaalayo, uu ku noolaanayo, lacagtiina kambaniga oo guriga ka shaqeynayo. Sidaa darteed intaasna waa dheeraad aanan is leenahay. Mida kale, facilitiyada ayaan u badino oo waxaan u sameynay guri kaste in laga helo masaajid lagu cibaadaysto dadka rag iyo dumarba. Waxaan u sameynay madaaris ilmaha Qur-aanka ku bartaan oo ugu talagalnay ilmaha lala soo cararayo inay helaan waxbarasho, because waddanka waa kala fog yahay. Guryahan dhisayna Islii uma badno, dhulkaas kale xaafadahaasna madaaris ma leh, oo sida Westland iyo Kileleshwa oo kale madaarista Islii u badan tahay. Marka waxaan u sameynay guri kaste inaan masaajid iyo madaaris u sameyno. Midda kale, waxaan u sameynay gymamkii laba uga dhignay, maadaama kambaniga dad culamo ay gacanta ku hayaan, in gabdhihiina mid helaan, wiilashiina mid, swimming pool saas oo kale gabdhihii mid helaan, wiilasha mid. Meelihii ganacsigana waa ugu darnay si ay dadka Islii waxba uga baahan inay helaan supermarketkii, cafeteriadii iyo dukaankii iyo pharmacygiiba. Basementyaan u sameyna baabuurta galo, wiishaan wiishash casri aan u sameyno tiro badan sidaas ugu zaxmad iyo cariiri u imaan, iyo mid cargo alaabta lagu raro sidaas alaabta uga burburin. Waxaan u sameynay security guard in securitygooda la ilaaliyo oo kaar lagu galo oo nidaam lagu galo oo qof kasta iska soo gelin guriga. Waxaan u sameynay CC camera. Waxaan u sameynay ceylkii oo biyo la'aan si ugu dhicin, mitoorkii sida koronto la'aan ugu dhicin. Basementya ayaan u sameyno oo saas oo kale qofkii laba basementi, yacni ilaa saddex basementiya guryaha u sameynay, calaa qof inuu helo laba parking ilaa saddex parking. So xataa hore waxaan ugu sameynay guri kasta iyo public parking oo sida dadka martida imaanaysa inay parkinadaas helaan.
Saasoo kale waxaan u sakoonay security light, sida guriga hortiisa si aysan mugdi u noqon oo bilicda guriga u qarsoomin. So wax kaste oo aan u sameyn karno oo casri ah ama design ah ama quality, because anaga systemka waxu dhiseen waa Turkey system. Dadkii bilaabaan nahay Nairobi, injineeradeena anaga banaanka kala nimaadna oo guryaha noo dhiso. Shirkadeena laba shirkad ayay isku jirtaa, shirkad investment iyo shirkad construction ah, taasoo marka Minaaro waxba uga baahan shirkad kale oo ayaga ismaalgelinayso, ayadana isku dhisayso. So waxaa is leeyahay shirkadda keliya maanta Soomaali ay ku xisaabtami karto ama ay ku xisaabtamaya inay tahay Minaaro, ayna gacmo furan kusoo dhaweynayso, beecdhimis badan u sameyso, offer badanna u sameyso.
Aad iyo aad. Arrinta kaloo muhiimkana waxay tahay oo aan rabo inaan ku darno, annaga KHB ahaan sababta aan ula shaqaynayna waxay tahay shirkaddan inaan ogaanay shaqaday qabanayso, dadka ka shaqaynaya, culamaa udiinka gacanta ku haya. Aaminaadda laftigeeda waa hanti, marka hantida laftigeeda muhiim ah. Si gaarna waxaan rabaa inaan ula hadlo dadka Soomaaliyeed. Laga yaabay inaadan awoodin 400,000, 300,000 inaad hal mar guri ka bixiso, laakiin ama 200,000 haddayba ugu yaraatay xitaa, ama 150,000, laakiin shirkadda waxay ku samaynaysaa mushaarkaaga maalin kasta aad u dhididaysid oo aad u xarbinaysid inaad wax yar iska bixiso. Weliba Sheekh Liibaan ood maqlaysaan daawadayaal, 70% markaad bixiso lacagta furaha lagaa saaraya gacanta, ama gurigii waad kareyn kartaa, ama waad degi kartaa, ama waad sii iibin kartaa xitaa. Arrin kaloo aan ku weydiinaya marka, Sheekh Liibaan, waxay tahay qofkii intuu raba inuu gato, ma usii maamulaysaanoo haddii la kareynayo inaad gurigii gacanta kusii haysaan adinku?
Ha, shirkadda waxaan leenahay oo shirkad management ah oo markaan guryaha dadka aan ka iibino waxaan u sameynaa maamulkii, inaan qofkii ka iibino, inaan u maamulno, inaan beri ka maalin hadduu rabo inuu iibiyo inaan u iibino. So qofka gurigiisa asaa iskale, waa guri forever oo asagaa iskale gurigiisa, shirkaduu ka gadan, shirkadda u ilaalinayso, hadduu degan yahay la joogto, hadduu maqan yahay ayadaa u kireynayso. Beri hadduu rabo inuu iska bedelo ama inuu guriga iibiyo, muu dhibtoonayo, suuqna uma raadina, isla shirkadda u iibinayso, lacagtiisana akoon ugu shubayso. So marka shirkadda waxay isku jirtaa dhismo, management oo ilaalintii, investment oo qofka hadduu u baahdo inuu iibiyo ama uu gato intaba u haysaa. So marka waa dhinac kasta, ha kuu gado, ha kuu dhisto, ha kuu ilaaliso, ha kula joogto.
Waay, maasha Allah, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sheekh Liibaan, marka waxaan soo gaarnay gabagabadii. Fariinta aad u dirayso dadkii horey guryaha uga iibsaday shirkadda, kuwa hadda heshiiska ku jira iyo kuwa cusub oo laga yaabo inay fursad raadinayaan laakiin shirkado badan arkay, laakiin leh yaad aamintaa, fariinta aad u diraysid iyo soo dhoweyntaada iyo waxaad usii ballan qaadaysaan, ku soo dhowow.
Maasha Allah, Mawlid, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinaya fursaddaas. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaalida meel kasta adduunyada ka jooga, horta Ilaah inay barakeeyo, qof kastana meeshuu joogo Ilaah ku nabad yeelo. Shirkadda markasta waxay u taagan tahay ama u helan tahay ama usoo jeedaa habeen iyo maalin ama u shaqaynaysaa waa Soomaalida. Waxaa leeyahay soo dhawaada walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Offerkii Ramadaanka wuu socdaa ilaa bishan Shabaal. So walaalaha systemka ku jiro ama isqoray ama lacagaha bixiyey ama bookingka samaystay ama kuwa jecel oo nala soo hadlay is ogyihiin ama kuwa rabo inay nala soo hadlaan oo system ku jiro ama na raadinayo, shirkadda weli fursadii Shawaal way socotaa. Bishan Shawaal haddee dhammaato waa offerkii guryihii hore oo oldiga ah, yacni guryihii hore oo dhammaadka ah ayaa offerka ugu dambeeya uu noqonaya insha Allah sanadkan bishan Shawaal. Wixii ka dambeeya mashaariic cusub ayaan geli doonaa, ayagana offerkoodii wataan, laakiin guryahan gabagabada ah oo dhammaaday oo mashaariicdooda daba jeesteen, waktigaas ayaan ugu darnay bishan Shawaal inay ka faa'iidaystaan. Waxaa leeyahay fursaddaa ka faa'iidaysta inta la sugaayo insha Allah kuwa cusub. Waa janis qof kasta oo rabo inuu guri iibsado, waxaan leenahay soo dhawaada. Haddaad Parkland rabtid, haddaad Westland rabtid, haddaad Kileleshwa rabtid, mashaariicda cusubna insha Allah isla halkan ayaa ka daawan doontaa, ayagana maaragtay offerkooda iyo xayeysiintooda. Sidaa darteed waxaa leeyahay walaalayaal, Kenya maasha Allah waa wadan lagu sugi karo. Dadka Soomaalida qurbaha ku daalay ama ku muddo jooga ama ku caajisay, waddankan soo noqda, maal gashta.
Gurya habaysta, ilmihiina degaan u sameeya, caruurta waxbarashay helaan, luuqada helaan, wax kaste. So wax kaliya niga caawin kara waa shirkadda Minara, guryo raqiis ah oo Turki system ah oo payment muddo ah 4 sano ah oo ribo iyo dulsaar lahayn, oo adigoo deen le furaha lagu siinayo, gurigaaga soo degaysid ama lagu kireynayo, ilmihii meel wax ku bartaan iyo meel ay ku ciyaaraan iyo meel ay ku raaxaystaan, meel ay ku dabaashaan, meel ay ku jimacsadaan helayo iyo meel ay ku cibaadaystaanba. Shirkadda keliya Minaara oo garabna igu siinayso waa Minaara. Soo dhawaada kana faa'iidaysta fursadaha jira. Aad baad umahadsantihin.
Maasha Allah, waa fariin aad iyo aad muhiim u ah. Waana hubaa daawad inaad ka faa'iidaysanayso insha Allahu tacaala. Waa si dhib yar oo fudud oo aadan dareemeyn, si sahla hanti ku yeelo. Waa fursad muhiim ah. Sheekh Liibaan Cali Ciise, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, agaasimaha fulinta, agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi oo nidaamka casriga guryaha u dhista. Halkan sidii aad ku arkayseen muuqaalada iyo fiidiyoyaasha iyo intaas in ka badanba waxaad ka helaysaan shirkaddan idinla diyaara. Wax kastana waxaa ka muhiimsan aaminaadda. Minara waxaad ka helaysaa hawl fiican oo hufan oo aamina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin adinkuna daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Sheekh Liban, adna waa mahadsan tahay.
Sidoo kale Mawlid, waa mahadsanta adigoo salaama dhammaan walaalaha.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar intaan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.